Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay anigu baabaa laydhaha. Markay iigu daran tahay ninku diirsadaanahay. Duca iyo habaar iyo hadimo iyo lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar anigaa digsiiye nin dabcow iskaga durug. Mera saasay mirageedii. Aad waan idin sugayaa hawlihiinu sida yihiinba. Sida hawlihiinu yihiinba waan idin sugayaa. Aadna waa idiin salaamaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum asalaam. Aad iyo aad baan kuu salaamaya naader.
Anigu maaragtay sidii carabtii oo kale wixii oo kale unbaa wax maaragtay marka horena fududaa, markii dambena faraha ka baxay inay tahay. Ilaahayna inamada ha ka qaboojiyo. Meeshaan odayaal iyo dad waxgarada ha loo diro. Waxgarad bay u baahan tahay, uma baahna dictatori iyo qabqabla toona. Meeshaan uma baahna, waxgarad bay u baahan tahay. Dadkii Isaaqa ahaa oo waxgaradka ahaa oo odayaasha ahaa waddanka dee yaa Muuse lagu sii daynina, waxgaradku ha iska hortagaan. Waa idin salaamaya, intaasaan tale idinku darsanaya. Dhallinyartana Allaha kala qaboojiyo. Xabad wiil nooga dhinta Soomaali ana maba rabna annaga haddaan haweena.
Aad iyo aad. Xaggeed ka soo hadlaysaa adigu? Wiil ninun baa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaanu waxba ridin.
Anigu aad baan adigana kuu dhegaystaa, siyaasadda Soomaaliyana u dhegaystaa. Waxaan waxa weeye wax si fudud ku dhacay bay ahayd, haddana farihii bay ka baxday. Umana baahna qabqable, umana baahna dictaatori, umana baahna askari. Tan waxay u baahan tahay wada hadal. Haddii lagu heshiiyo nimankaa Dhulbahanta lala heshiiyena, alxamdulilah. Haddii lagu heshiin waayana, sida loo wada noolaan karo in la raadiyay u baahan tahay. In maanta ciidamo la isugu dabaaldego, haddaan haween Soomaaliyeed nahay waan kasoo horjeednaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafo.
Aadna waa ku salaamaya adiga iyo inta meesha ku jirto oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa irid khayr qabta Allah noo furo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ta kale baabo, mid baan kuugu darsanayaa.
Haye inaad.
Hadalka aad dhihi jirtay, hadalkii baa qaldamay. Waxa ugu weyn oo maanta dhacaya waxa weeye hadal xumada.
Afkii baa qaldamay.
Hadalkaa qaldama, erey aan kaa bartay baa jira.
Afkii baa qaldamay, ha. Ha, afkii baa qaldamay.
Aa, waxa weeye qofka bini'aadanka walaalo wuxuu kaga fiican yahay malaha. Falastiini waa Falastiinidii laga hayay tiktokyada, tanay dhashay maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Tanay dhashay. Waxa mudaaharaadyada iyo dhibaatadoo dhan keenaya dhalinyaradii baa kaftami weyday oo meesha istaagaan Falastiin baa tahay sidii looga dhahay, iyagaana dhibkaan oo dhan kiciyey.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya in adeer.
Marka ay walaal.
Wallahi afkii baa qaldamay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa runteeda, mar hadduu afku qaldamo annagu waanu idiin sheegnay sababtana. Nin iyo adeera baa sheegay oo waa runteeda. Ingiriiskii buu ku yidhi dahwar yuu yidhi dhaho fucking you buu yidhi. Markuu arkay inuu nimankii caayo, mar labaadna fucking you yidhi, ayuu kadiga ka booday. 100 nin halkaa taagan buu yidhi, waar afkii baa qaldamay, yaaca, waar yaaca, yaaca, afkii baa qaldamay. Haye.
Aniga baabulaahiyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wari war saaxib.
Aad iyo aad in adeera waad ku jirtaa leefka, miyaad daawanaysaa?
War imigaa soo gelayaa ee niyow.
Ha, maya, anu may baa ku maqlaya. Hay hay hay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan. Haddaba waxa weeye oo loo baahan yahay meel kastoo ay iga maqlaysaan, meerasaasay mirageedii markuu roobdoo soo dhacdan jiray. Geelana waxaa looga heesaa ragna dhaqashuu kuu dhex joogaa, ragna dhuunuu kugu dhabar jaba. Aye, hadda raggii haddaba joogi jiray, haddaba raggii dee qofka yare TikTok wax ku soo qora ma Facebook yar wax ku soo qora u daadan jiray, ama raggii dee qab beleftahayadu baqan beleftan iyo buuqan dhacaya naga joojiya. In aadna waa idiin salaamaya. Ilahina waxaan ka baryayaa in rag waxgarada iyo dad caqli leh iyo dad garasho leh iyo dad miisaan leh iyo dad markay adag tahay ay adkaato rag bay u tahay.
Adigu ma taqaanid. Tan oo kale rag bayna midh la ahaynba, ragga ma kala taqaanaan. Markay adkaato rag baa yaqaanaa halka laga damiyo. Haddaba raggii demin lahaa maye, waad igii wada cunay, waad wada xidhay, waad wada eryatay, meelahaasay wada meeraysanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Waliba waa ku maqal mawduuca ii saar makaan furool la kulmee waan ka hadlayaa.
Aad iyo aad.
Garaadku waa la socdaa iyo hawsha.
Inaadeer Inaadeer waxa weeye in dee garaadadiina waxay yidhaahdeen laa yaa garaad baa maalintii tidhaahdeen, annaguna maanta waxaanu leenahay un hadalkoodu intaasunbuu dhacayey, laa yaa Somaliland oo intaasunbaa ahayd dee.
Warniyo garaadadu laa yaa garaad iyo laa yaa Somaliland ha yidhaahdaan ba iyagay u taallaa, way ku hagaagsan yihiin, waana ku sabarsanay, waxay doonaan ha sameeyaan. Garaadadu go'aankay qaataan baanu la qaadanaynaa haddaanu nahay anagu balweyn kala xajiis Ama dadka macquulka ah ee wax garanaya waa inay iyagaanu taageersanay anagu.
Haye.
Sababtaan ugu taageerana waxa weeye adeer, dee meesha haddii laysku dul noolaanayo oo de la doonayo in dad lagu dul noolaado, de waa macne oo dad gaara la doonayo inay wax ahaadaan. Haddii la doonayo meesha wax la wada yeeshana, dee waa tii laga diiday Cali Khaliif. Marka dad tii lalahaa imika dad gaara baa loo danaynayaa oo Muuse iyo gruubkiisa ah. Soo cad fahanti maaha? Waad arkaysay waxa u dambeeyey 140 sarkaal buu leeyahay oo xil wada haya, 99% xil haya.
Waay, imika xaaladdu xil iyo waxaan ma taagna bahashi.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa laga yaabaa ciidamadii Somalilandna way dul fadhiyaan, isaguna wuu haystaa Muusena, waad garanaysaa. Garaadadiina waad maqlaysay oo xitaa waa kuwii dee maanta ma dhegaysatay horta?
Anugu Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac waan dhegeystay.
Arbeyd maaha. Wax ma dhegaystay horta?
Xoogaa. Garaad Jaamac baan dhegeystaniyow, Garaad Jaamac Garaad Cali Jaamac.
Waayey, soo maad soo hadalkiisii maad dhegaysan uu lahaa garaadku?
Nuxur waar nuxurkiisa waan fahmeye. Anigu waxaan leeyahay waar ciidanka Dhulbaanta horta maanta isagaa gacanta ku hayaa magaalada Laascaanood iyo deegaan Dhulbaantaba kunbaan kuu sheegayahay. Wax ciidana oo jooga oo saldhig haysta ama ku jiraana ma jiro. Waxa weeye xerada Gooja cadaa ugu sokaysaa, way maqlayaan askartu. Waxa weeye nin aan ka Muuse ka amar qaatay xabad ku ridaa ee Garxajis maxalaalba maaha. War u diyaar garooba sidii aa uga badbaadi lahaydee idinku godobta iyo sharaf xumada.
Adigu
Tani waa tii innaga Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burcalay naga sameeyey iyo tu ka xun. Ma u raacayno annaku adeer. Somaliland waxa la yidhahda ma jiraan, dowladii ma jirto, reer baa reer la dagaalamaya. Habar Awal iyo Dhulbahanta hadday doonayaan waa u garnaqaynaa, hadday doonayaan waa u garnaqaynaa. Haba iyay nagu meeraysan annaga Habar Awal yay nagu meeraysan oo odhanin tolaaye iyo Isaaqa kolbaynan cumaamadu soo dhiibin.
Imika maamulkan imika istilaya xukuumaddan uu Muuse Bixi haysta ma jirta baad leedahay?
Waar ma jirto, xukuumad ma jirto. 13-kii Nofembar bay dhammaatay.
Waayahay, bal aad iyo aad baan kuu salaamaya.
I dhegayso, yar baan ku darayaa. 13-kii bay dhammaatay. Waa reer reer la dagaalamaya weeyi. Way maqlayaan ciidamadu, halkaasay ka dhegaystaan. U diyaar garooba nidaamkeenna inoo diyaarsan iyo ciddii kale doonaysa inay aanay godobtaa gacanta la gelinba sida beesha Habar Jeclo oo kale. Waayo annagu dhulkaanu wada leenay, Dhulbahante dhiigguna wuu naga dhexeeyaa, dhaxaltooyana wada leenay. Ma doonayno inaanu godob ka galladee Dhulbahante markay xaqooda Dhulbahanta ma rabaan Puntland iyo Somaliland midna ma rabaan, dantooday ka hadlayaan, dantooda aanu la gaadhay annagaa. Markaa Harti Waqooyi iyo dan waxaa isku haysaa deegaanka dadka wada leeyihin. Haddii waanay kala gogoy doontaa, mid kalaa soo socoto ka weyn tan oo kala abaa iman doontaa. Hadduu maanta doorashada dhigi waayo Muuse Bixi, taa mid ka daran baa ka dhici doontaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waana Laysku Waana la isku burburi doonaa. Hadduu moodayo inuu cid haysan karo Muuse, hadduu moodayo inuu Muuse cid haysan karo, waxba yaanu ka soo radin Dararweyne iyo Yube iyo Tukaraq iyo war dadkan ciidan laguma haysan karo, ciidan laguma haysan karo.
Aad iyo
Maxamed Siyaad Barre ciidan ku haysan kara laaniyo SNM realitiga laga hadlaniyo.
Haye.
Waxba cid laguma haysan kara askarniyo. Dhulbaantana maanta waa midoobay. Haddii midoobaan
Hadduu imika weerar ku qaado, ka waran xukuumaddu?
Kuma qaadi kara dee. Waar Muuse waa dambiile, kuma qaadi karo, waa la xidhayaa niyow. Adduunyada meel u gelayaana ma jirto. Waa la xidhayaa baan kuli, isaga iyo wixii uu wataba. Hay, yaa u dagaalamaya adeer? Nin kasta oo xil haya oo Habar Jeclaa, kii u dambeeyey maalinta intuu Berbera laamigaa jido waa la xidhay, xilkiina waa laga qaaday, darajadina waa laga qaaday. Baabuuradan la bixi maysid buu kuri, ina Muuse Bixow lama baxaysid buu kuri. Dadku ma xayawaanin baa dadku? Waa ayo dadku? Dadku waa ayo dee?
Adkaatay, adkaatay ayuu nin Cumar oran jiray.
Waa ayo dadku?
Adkaatay.
Waar may adkaana, wallaahi way soo socotaa tii adkay oo bilaahi oo tallaahi. Muxuu ugu meersanayaa? Uu leeyahay Ciisow, Samaroorow, Garxajis Garxajis ii doona, ina Caddo Guda ii doona. Muxuu u leeyahay? Muxuu u leeyahay? Wuxuu ogyahay inaan waxba dhulka u oolo. Waxaa inanta loogu soo dhibayaa cimaamada leeyahay bal inay Garxajkii ay soo noqdaan. Habar Jecel way dhaqaaqday bar hore, looma baahna iyada. Garxajis baa laislee bal inay idin dhegeystaan. Habar Jecel ma dhegeysanayso, mowqifkeedu waa la wada qaatay adeer. Waxa uu noogu meeraysanaya annaga iyuuna mooday. Waar annagu dadkaanu ka mid nahay, ma gelayno godob dambe. Dowladdii Soomaaliya aanu burburnay, tan na afkaanu dhulka ugu dhufanayna inta yarna. Waa nin walba tiknikadu gaarigu saaraya buu daba fadhiyaa nin waliba.
32-kii nin ugu horbaxay.
Waa la iswada ugaarsanaya. Wallaahi, wallaahi, qisma billaahi alcadiim, askartuna way is og tahay, nin walibana wuu is og yahay. Nin waliba wuu is og yahay. Nin Harti oo nin maanta nin Dhulbahantaa oo nin kale oo aan askartaa waa la iswada garanaya. Waar Yubbe markay joogaan, deegaanka Warsangeliga markay joogaan, wallaahi waxaa la idhaha waa huunadii. Wallaahi wa qisma billahi alcadiim, baakirka sigaarka intuu joogo oo caadiga u yahay lix jeer ka badan baa laga siiya. Dameeraha biyaha ka iibiya, telefoon bay kusoo dalbadaan macal biyaha, ma soo galaan magaalada. Waa Nuux Cumar, waa reerka ka soo hadhay Harti. Waa Nuux Cumar oon wasiir ku lahayn oo agaasimo ku lahayn, waxba ku lahayn, haddana iyagaa ka soo hadhay Warsangeli. Dantooda intaas magaaladii baa kortay oo tuuladii baa kortayba, intaasay ka faa'iidaan, wax kalena uma joogaan meesha. Yo markaa meeshan dee wuxuu isla cid baad xoog ku haysanaysaaye, dee wixii baa qaawan, way qaawan tahay, way qaawan tahay.
In afkii qaldin afkii qaldin Haatan afkii qaldin meel laga soo qabto male ayaad imika taagan tahay adigu.
Nin walba Anu waxaan taaganahay adeer, dadka ha wada tashado dadku. Dee Muuse deegaankiisii u tasheeyo, harooyin u sameeyey oo arday iyo askar iyo dhakhtar iyo mid kasto iyo dhaqaale, wax kastoo la soo barayay reerkiisa ka dhis. 21 milyanna way qaatataa sanadkii. Adeer, inagu ma haysana Habara wale, xaqaygaanu doonay inaanu daba soconno. Hadda nin walba deegaankiisu cashuuranaya. Anu waxaan la taaganahay Argarxajisow iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo Samaroon iyo Ciise iyo war cid walba meeshii cashuuri kaasoo gasho ku xisaabtan sidaad u fadhiisan lahayd. Anigu Hargeysa airportka iyo sayladaan leeyay, waxaan leeyahay Berbere qaybteedaan leeyahay, Habar Jeclo way leedahay qaybteeda, Habar Wallo way leedahay qaybteeda, Burcanad intii wada degenin baa wada leh, Ceerigaabana intii wada degenin baa wada leh. Saasaa lagu kala guurayaa niyow. Kastamkii kala bera haysta dee.
Cumarna meeshiisii buu iska haysanaya.
Adkaatay Maahe ya.
Cumarna meeshiisii buu ka haysanaya. Cumarkii Habar Jeclana isaguna deegaanadiisii buu iska joogaa.
Habar Jeclo dee adeer, wixii ay ku noolayd waxay ahayd maydi bay ahayd. Waxa kuli biciide wuxuu ku noolaa oo ay ku noolaa qayb dhami intii maydidii iyo xabagtii iyo Barkhad ninkii la odhan jiray la eriyey ee la doonaya sheerka laga qaatay ee diiday ee raganimada sameeyey ayaa Habar Jeclo war dee.
Aslan Beydan baad sheegaysaa, Aslan Beydan baa la idhahay.
Asli Maydi. Meeday dadkii wa adeer?
War ummadii midhi ma noole, bahashani way gashay cawar meel walba way gashay, iminkana iyadana cawadeed dhacday. Waxaad leedahay un in qolo waliba meesheeda ha goosato, baduba buurta ha jiidhe.
Annagu markay nuugu darantay baan ugu jecel lahay be. Balma imika cirku soo daatay iyo xidiguhu ku soco.
Dadku waxa ay dani ugu jirtaa inuu reer waliba meeshiisa wixii Ilaahay ka siinayo haysto. Dekadaana dekadii Soomaaliyeed lacagtii lagu dhisay weeye. Deegaanna saddex reer baa deegaan u ah. Dadka kale ee dee la dulmaya ee marka gabooyaha iyo tumaalaha iyo laga saaro, cidda xildhibaan nooga soo baxa waa saddex reer. Mushahar ilaa weligoodna cuqaashooda mushaharka ku qaadanayeen aan waxba laysoo ogolayn. Dee adeer, annaku
Aad iyo aad.
waxaanu leenahay, war adeer, waxaygaanu qaadanaynaa, kunala dagaalami mayne. Haddaadna soo ahaadana dee waan iska kaa dhicinaynaa, diyaarna waanu ku nahay. Marka Muuse dadkiisu, Muuse eg, Muuse intuu Muuse iska soo horraysiino kolba mid meel lagu doortay aan la garanayn, hadday cidi doortayna ha doortaan, uu isku kicinayo, uu kolba dadka caayo, ummadda caayo, garaadada caayayo, miyaanay gunnimo u ahayn isaga laftiisa iyo dadka daawanaya isku reer ka yihiin?
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ma ninka Ramaax iyo Koosaar iyo Badmadow iyo oday kaloo Calleedho kuwii Madheeraanu ka jabinay berigii iyo mid kaloo Cabdilaahi Darawar la jooga, dee intaan garanayo dee iyo qaar kaloo badan.
Aad baan kuu salaamaya.
Dadku inay iska ninka cid reerku way noolaan doonaan. Ciddii ka xumida ha mudaaraadaan, ha mudaaraadaan, halkaa soo taagaan hablu iyo rag iyo dumar ba markaana yidhaahdaan tolaayeeyo madaxa iska xiraan hablu.
War aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaamu calaykum.
Inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waaye kaasina rayigiisii buu dhiibtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, calaykum salaam waraxma.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa lay maqlayaa?
Aad iyo aad, ha.
Horta guddoomiye, way adkaato, way dhaafto, way cuslaatay wey.
Waay.
Aday bisaalkan usoo galay oo mid waxaan ka odhanayaa nimankan xukuumaddii hore dhacday.
Haye.
Qodobna waxaan ka odhanayaa ninkii garaadka ah ee maanta hadlay iyo dad badan oo iyaguna baraha bulshada ka hadal haya arrintaa. Arrinkaa garaadkaan ku horeynayaa ee horta garaadku dee wuxuu yimi waa dhulkiisii. Cidda uu soo booqday iyo danaha u yimina waa dantii reerkiisa iyo degaankiisa. Taa waxba ka odhan maayo anigu. Laakiin hadalkaa maanta ka soo yeedhay ee ahaa reer baa la gumaysanayaa, 100% wuxuu ahaa hadal, ma garanaysaa, ee meel ka dhaca oo ka dhacay garaadka. Waxaana rajaynaya inuu dib isaga sixi doono oo uu arrinkaa hagaajin doono. May la socotaa?
Waay guddoomiye, maxaa tiri? Ku soco.
Inuu arrinkaa hagaajin doono oo uu dib uga noqon doono baan rajaynayaa garaadkuna arrinkaa yara ka dhacay.
Waayahay.
Dadkase ku mashquulsan ee meel walba ka shubaya ee meel walba kala durbaba, waxaan iyagana leeyahay, war adeerayaal, yaana wixii soo celin, wixii la sheegi jiray yaana soo celinayna.
Anagu nimanka soo
Adeerayaal, joojiya baan leenahay waxa aad wadaan. Cid la gumaystaa ma jirto, cid ka adagoo Somaliland joogtaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan qofku markuu systemka ka maqan yahay ee qola ay canka ku shubata, haddii la yidhaahdo qofkaasaa la gumaystaa, dee waa aragti gaabanaha weeyaan, waa aragti gaabanaha.
Waayahay.
Reerka Garxajis la yidhaha systemkuu ka maqan yahay 32 sano oo ee dalka madax kama noqon oo madaxweyne kama noqon.
Waayahay.
Taa macnaheedu maaha waa la gumaystay. Macnaheedu waxa weeyaan dadka dadkii ugu badnaa baan nahay, shan gobol baan degannahay. Waxaanu ixtiraamaynaa oo qadarinaynaa dadkan yaryar ee 20-20ka kilomitir jooga ee meesha ku nool. Inaynu xukumaan waanu ogolnay, annagaa ogol.
Aad iyo aad.
Oo annagaa daawanayna oo kana dhaawacaya kaxabadda nagu ridaba waanu qaban karnaa, waanu dili karnaa, laakiin waxaanu ku daynaynaa waa dulqaadka.
Aad iyo aad. Taana kala roonaan rumadaa baad leedahay.
Reerna qofkii ugu weynuunbaa u dulqaad badan oo de inuu oday u noqdo isku wada ay tahay.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee maalinkan maanta way adkaatay oo annaga laftarkaygaaba ayaaba dee magaraysaa dadkii yaryar aan ugu kibreen oo doonayna inaanu iskala bixinnaba. Way adkaatayba.
Waay. Marka xaaladaha imika in xukuumaddu samaynayso iyo xaaladda Laascaanood ka taagan, marka tii wixii kaftana iyo wixii lays odhanayo aad ka timaado, maxaad u malaynaysaa? Ma dagaal baa ka dhacaya meesha? Miyaa laysku maranayaa meesha?
Ciidamadu miyay weerarayaan meesha? Ninkan meesha haystaa muxuu damacsanyay baad u malaynaysaa? Garaadadii waad arkaysay iyo ciidamadii wateen. Arrimaha waad arkaysaa iyo afka qaldan. Sporti fortland iyo walstibayn bay maraysaa. Dhayr abad weel way dhaaftay, kaana khuluufan yaakula way dhaaftay, intay badhul baantay ka taqaanay way dhaaftay. Maxaad u malaynaysaa arrintan adkaatay?
Waxa weeyaan baabawin waxay ku dhowday una horta imika ama aan hadalka kusoo gaabinayna ama arrinkaa aynu ku kaga baxaynaa. Dee maanta maamulka meesha joogaay wax maandhayda ma haysto. Xukuumad waktigeedii iyo xilligii ay xilka haysay ee loogu talagalay sharciga ahaa joogta maaha. Xukuumaduhu waktigan oo kale wixii dhibaato ah ee ka timaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya oo maxkamad lagu saaraya oo dembigaasi raacaya qofka meesha systemka jooga.
Aad iyo aad.
Marka ay tahay xukuumad saxa oo mandatekeedii ku fadhidana, waxaa loo raacayaa cid kasta oo xukuumaddaa ka tirsanaya.
Waayahay.
Maanta xukuumad mandate haysata oo Dhulbahante ama weerarta ama maxay ahayday ka tagtaay meeshii ma joogto. Waxay arrintani maanta dhex taallaa waa dadka reer Somaliland. Wax xukuumad la yidhaha ma jirta, halkaa inaga dhig, dadka Somaliland bay dhex taallaa.
Bahashi dhan walba way ka adkaatay.
Min bari, min galbeed.
Xaggii bariga way ka adkaatay, xaggii xisbiyada way ka adkaatay, xaggii
Bari ilaa galbeed in waxgaradkooda iyo in waxgaradkooda iyo qofkii wax isku tuhmaya inuu wax ka qaban kara markay xaaladuhu sidan dadka ku noqdaan, gobolku doonaha ka soo jeeda inuu meeshaa tago oo nimankaas waxay doonayaan iyo arrinkooda iyo barnaamijkooda iyo wixii kale caqliga lagu kordhinayo marka laysku kordhiyo wixii ka soo baxa la qaato ayay maanta halkani u baahan tahay. Laakiin xukuumad ninka askariga maanta amar ka qaadanaya xukuumad dhacday, waxaan leeyahay gacantaada dembi ha ku gelin. Waa lagu garanayaa ninka sarkaalkee hogaaminaya afarta guutee hareeraha ka fadhiya Laascanoodow in ayadaadana waa la yaqaanaa, qoladaadana waa la yaqaanaa. Naftaada dembi ha gelinin bayn leenahay. Waxa weeyaan inaad Muuse ka amar qaadatana horta inuu isagu sharci haysto waa ka horreysa. Marka horta kuwa ciidamada sheeganaya waxaan leeyahay war cidna ha ka amar qaadanine. Ninka doonaya inuu amar qaato suldaankaagii waca xataa ma galaa Dhulbahante, taasaa haatan dhaanteen. Ile isagaa hadhowto magta kaa bixinaya, ile isagaa hadhowto ciddii aad dembiga ka gashay ama odhanaya waxaan annagaa dilay ama odhanaya naga hooyo dilabe. Laakiin maanta ninka Muuse amar ka qaadanaya ee askariga ay wuu qaldan yahay.
Waaye, su-aashaa ku weydiinayaa.
Dembiga halkaa ka dhacana isagu raacaya.
Waay, su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, markay Somaliland xaaladaheedu adkaato ama dadka Soomaalida waxay lahaan jireen odayaal dhaqan, sulaadiin, wax isku kaca, dad wanaagsan, dhammeeya howlaha, musaalaxa iyo khayrka. Wax alla wixiiba isagu u wada xidhxidha. Hal suldaan uu gacanta ku hayaa ma jiro, dhammaan way wada joogaan, gebigoodii way iska wada halkaasay TV-gaasay iska wada daawanayaan. Raggii wuxuu xidhay wax waddanka ka maqan oo Boqor Buur Madow ka mid yahay. Dalkan yaa u maqan baa sideeda markaa imaka?
Horta xukuumadihii dee caadiga ahaa ee dadka miyirka qaba ee haysteen ee joogi jiray, dhaqankoogu wuxuu ahaa dee inay dadka waxgarad eeg dadka intaynaan dowlad samaysan waxa innaga inooga horreyn jirtay oo gaaladii ay inoogu timi innagoo ismaamulna oo la garaado iyo salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad leh oo reer walba salaadiin u talisa bay inoo yimaadeen. Eeg, inagoo system jira leh ayay inoo yimaadeen. Dowladihii dalka soo marayna waxay la shaqayn jireen si dadban iyo si toosaba madax dhaqameedkii dalka, ma garanaysa. Waxaa kale oo jiray qofka muxtaramkaa ee dalka jooga ee ganacsatadeenna waaweyn leh ee dadka kale culimadaa leh waa la dhegaysan jiro, xukuumadihii hore way dhegaysan jireen. Haddaba ninkan meesha jooga erey baa horta Ilaahay u qaaday.
Haye, handaraab.
Berigii aad baabow saryanaysa waa kii caaqil xidhay, waa kii ugaas ka celiyey xuduudda Boorama, waa kii isku qaaday ganacsatadii, waa kii yidhi waxba idiga dhegaysan maayo, waa ka meel walba jiidhay. Markaa maanta inkastoo xalay iyo habeen hore la yidhi uu meereysanayo, wuxuu lahaa war yaa arkay culimmadii, yaa arkay salaadiintii, dee mooye yaa arkay, waa kuwii daawid noqday, annaga anagu aragnay.
Aad iyo aad adkaatay wallahi, sidii tii ilaahay sidii
Marka waxa weeyaan cidna muu dhiganin oo abaal uma dhigan dadka, laakiin maanta degan deegaanka Somaliland la yidhaha daraf ilaa daraf, waxaan leenahay war kuwii weeriyey iyo kuwii xidhay iyo kuwii kaleba Xukuumadii dalka kama jirta. Inta xukuumad la helayo idinku isxilqaama oo beesha Dhulbaantana halala shiro, beeluhuna ha shiraan. Wixii ay doortaan ay yidhaahdaan maanta annagu waanu go'aynaa, waa doonaynaa, taayadii weyneyd baanu iska raacayna hadday yidhahdaan xataa hala macasalaameey.
Aad iyo aad.
Haddii ay joogayaan ay yidhaahdaan waa joogaynaa, wax la qaybsado, cadaalad darran tusanaa, madaxweynahaba keenana, dee ha loo dhiibo, ila weegayaane.
Aad iyo
Laakiin u malayn maayo nimanka halkan jooga yidhi Garxajis kursiga ma geeyo, waa Soomaali weyn, inuu Dhulbahantana kursiga geeyo ma u malaynayo, waa faqash buu ka yahay agtooda, ma garato?
Aad iyo aad adkaata.
Oo waxaan filayaa taana inay raganimo lagu bixin karaa aanay jirin, oo haddaynu inagu miiska saarnaba kaa aynu saaka wadnay nidhaa war cirraba noqda laftiisa, waxa macquula inaanay iyagu magaranaysaa ay taageerin oo ay yidhaahdaan haddii ay dalka faqash loo gacan gelinaya iyo Dhulbahanti iyo faqashti.
Ab iyo ab.
Marka waxa weeyaan wax walba waxa keenay daabdaradaa keentay, ee systemkii shaqayn lahaayee ummadda dhexda u noqon lahaabaa keenay. Intaasoo arday baa la bixinayay maalintii ugu dambeysay oo dhaweyd aad ogeedo midh bay ku lahaayeen. Nin laba gobol iyo bar degan marka heerkaa la gaadhsiinayo waxa uu ka dul qabanayaa meesha waa maxay? Se inagu maxaynu ula joogi weynay xukuumaddaynu ka cabanay 600,000 ama 700,000 dadka gaadhaya nagaga dhinteen inaynu dib ula soo noqonno waxaynu doonayno, inagu taynu doonayno ay noqoto. Ninku waa nin, waa inala mid, waa sideenoo kale. War caqliga ha laga taliyo oo xukuumaddii meesha kama jirta ee yaan lagu halayne. Dadka Somaliland siday u wada noolaan lahaayeen iyagu ha ka tashadaan oo ha isu tagaan baan leenahay annagu.
Dhiigganun ha kala badbaado iyo raggan istul fadhiya iyo arrimahan adagi baad leedahay adigu.
Haha, waa ta loo baahan yahay maanta.
Boqor Buurmadow galabta miyuu hadlay? Miyaad dhegaysatay?
Siduu jecel yahay.
Boqor Buurmadow miyuu hadlay galabta? Meel baan ku arkay bage.
Boqorka ma dhegaysan, laakiin boqorku wuxuu u tafaxaydan yahay oo salaadiinta waaweyn ee reerahoo dhan wuxuu tafaxaydantay arrintaa ishay ku hayaan oo bal wixii ay ka qaban karayaan inay ka qabtaan buu mid walba kolley isku dayayaa. Ina talana la isaga yimaado way dhici kartaa. Marka marka hore Dhulbahanta ha shiro, xorriyaddiisa ha loo daayo. Markay wax soo saaraan beelahay casuumi doonaan oo u iman doonee, markaa wixii caqliga ka dhiman ama laysaa waxaa ha idinla qaataan, ha loo sheego, ha lagu daro. Laakiin qofka bini'aadankaa ah xor buu yahay deegaankiisa. Sida aniga aan lai qasbi karin maanta, dee nin kalena in la qasbo ma jecli.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waxa weeyaan Ilaahay baa dee cadaaladda yaqaano. Waxa weeyaan laakiin mid unbaa yara khalado, haddii ha dhowto baadhitaan markuu dhaco ay timaado dee in wax kale meesha ku jiraan oo xataa dee Dhulbahantaba ka sarreeya, markaa waynu odhan karnaa waxbaa yara jirjira. Laakiin imaka siday tahay waxa weeyaan reerkaas xorriyaddooday doonayaan iyo inay iyagu wada tashadaan ama Somaliland saami ha la qaybsadaan ama iyo inay la qaybsan oo ha ka tagaan, laakiin waxay xaq u leeyihiin, waa dad wax dooni kara wax diidi karee, inay horta bal iyagu isarkaan. Waxaa laga yaababa markay shiraan inay yidhaahdaan war anagu muusaanu diidanne, xukuumad kale ha timaado aan wax la qaybsanaa. Way dhici kartaa, way dhici kartaa inay yidhaahdaan war waxba wayd la qaybsan mayna, nabadgelini oo annagu taayadii weyneed baanu raacnay. Hadda ma garat? Marka horta taa waa sugaynaa, shantooda cisho shirku ha u dhammaado, barnaamijkooda ha qabsadaan. Laakiin odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo cid walba, war 30kii sano ee dalku jiray, 32kii sano uu dalku jiray, qof waliba gurigiisa isagaa dhistay, qof waliba isagaa caafimaadka iska bixiya, iskuullada iyagaa dhista, marka roobka jiingada ka qaada iyagaa dhista, biyaha iyagaa qota. Waxa weeyaan wax inaga soo gala xukuumaddeenna ma jirto, horeyso iyo dambayso. Inkastoo kuwii hore ay sira dhaadhaameenoo wax yar qaqaban jireen oo wax dadka u wadwadi jireen, dee kana waa ka shidhkaba saartay koox heega laydhaa oo aan reer ahayn, heega laydhaa.
Oo heega la yidhaah.
30 qof waa ka shidhka saaray ee yidhi ana gaadhigaad igu wadayaa. Deetana cid walba jiidha, waa kuwan kolba reer jiidhaya, kuwa kolba meel jiidhaya oo idiga arka.
Ha heega ha ka saar. Haddaba nimankaa uu qortay uu gaariga saartay ee dadka u xilxilaya ha ka saaraan dhiiriga. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aadna waad umahadsanta.
Dee way adkaatayba hadday ka saari karaan, macalway cuslaatayba imaka adayg way culays baa xataa ku darsamay adayg.
Culays baa ku darsamay.
Iyagay u taalla.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hay kaasina wuxuu ahaa muwaadin isaguna ra'yigiisa dhiibanayay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa cid kastoo igu xidhan oo ilaacadaydan ku xidhan. Dadka bini'aadanka cidda dee lambarkayga haystaana way soo wacdaa. Waa idin salaamaya. Anigu dadkumaan ra'yiga weydiiyaa, waxaanu soo gudbinaa hadba xaaladaha dalku barta ay marayaan. Ilaacada jiibadaa baanu iska nahay la socda caalamka iyo kolba arrimuhu barta ay marayaan. Waxaanu idin leenahay marka hore dembigiina iyo kii waalidiintanaba Ilaahay ha dhaafo.
Khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha inaga duwo, ceebteenna Ilaahay ha asturo. Khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimo. Maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha inaga duwo. Godka iyo qabriga iyo qabriga Allah inoo nuuro. Inta nebigu uu shafeeco qaado calayhi salaatu wasalaam Allah inaga dhigo. Wanaagga inta garata Allah inaga dhigo. Kuwa meeqaanka liidata Ilaahay inagama dhigo. Kuwa garashada daran Ilaahay inagama dhigo. Kuwa caqligu ka lumo Ilaahay inagama dhigo. Kuwa dulmiga jecel Ilaahay inagama dhigo. Kuwa dulmiga doonana Ilaahay inagama dhigo. Kuwa Ilaahay liibaanta akhriyata adduunyaba uu siiyo Allah inaga dhigo. Kuwa waxa qaladka iyo saxda kala gartana Allah inaga dhigo. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga. Haddaba markay adkaato ee ay adkaato ee ay adkaato, waa inaad ogaataa dunidu inaanay meeraysahayn.
Asalaamu calaykum ablaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Waan maqlayay, waan la socday xaaladda. Marka adkaatay maahe, wuxuu yidhi marna taagta marna tabarta, ma fahamti?
Waayahay, gad ka soo hadlaysaa adigu?
Maraykan baan kasoo hadlayaa. Waa ninkaan wadaaga haydeene muddo hore isugu dambeysay.
Aad iyo aad, guddoomiye, waan ku haye. Maxaad u malaynaysaa xaaladda?
Xaaladan waxa weeyaan, naftu hadday labada kalxabood soo gaadho toobad ma leh.
Haye.
Labada kalxabood bay maraysaa. Muuse wax walba lagod lagodiyo laga kari waa. Xabad iyo buu la gariirayaa iyo anigaa keligay fircoona.
Haye.
De maanta waxaanu leenahay idaawadheedii caashatuurada wixii aad sheegi jirtay wado.
Dhufle macalcashatuura macalalaxlaax kaa saarto inamadaadi iyo dadkii dadka xilxili jiray.
Annaga Ha kaa saarta baan leenahay. Ninkii horaanan ku raacsanay yidhi waan anagu eeri boodka iyo sayladda Hargeysa iyo cashuurteeda iyo Berbere iyo nin walba meeshuu dego wixii Ilaahay ka siiyo. Nin walba inta laysu imanayo Somaliland la wada leeyahay la helaya ama lagu kala tegayo. Annagu waxaanu leenahay Dhulbahante, waxaanu leenahay Dhulbahante waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Danahooda ha ka tashadeen, iyagaan noola jirnaa, iyagaanu raacsannahay. Xaqooda qof muslima xaqiisa guudsiyi mayno. Annagaba shalay bay nagu socotay, tii uu nagu waday baa iyo ta ka soo socotaa ka daran baanu leenahay. Wuxuu yidhi leeye bileeye tale buu yidhi, inankaa soo socda haddaan shirka laga qabana wax ka xun iman wale mid ka xun baa soo socota.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaanu leenahay Dhulbahante, Dhulbahantana waxaanu leenahay nin Garxajis oo imanayaana ma jiro, nin Habar Jeclo oo imanayaana ma jiro. Dowladdanna waktigeedii way dhammaatay. Muusena waxa weeye waa dembiila hadduu weerar ku qaado.
Adkaata.
Maxkamadda Heeg baa looga yeerayaa, adkaatay, ha ka saarto. Marka islaam baa odhan jirta intay u timaado qaxootiga yuba Jarmal iyo dhulka ay odhan jirta, "Eedo, haa, ma qaxooti baa tiin? Haa, Allah miskiina, haye." Markaasaa mid walba wuxuu is yidhi haddee war bay kuu sidaa. Markay ka gurta gurta lagu soo ururo ayay tahay idinka saarto intay iska dhaqaaqo.
Inaa lillahi.
Islaan Majeerteena caan bay ahayd.
Haye. Haye.
Iminka Muuse ha yidhaahde Cadda Guda yaa arkay, kan kale yaa arkay, Boqor Buurmadow yaa arkay, wadaadadii yaa arkay. De ha kaa saarto, ha kaa saartaan leenahay maanta, ha kaa saarto.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Shalay kuwii aad kuwaad u yeedhanaysa shalay waa kuwaad guriga ku dhex weeraraysay, waa kuwaad boqolka baabuur u dirtay. Suldaan Caddaguda waa kii aad silsiladii weli gamcihiisa la dhayayo. Waa ka ciidamadiisii aad madaxa xabxab kaga wada dhigtay ee xabaalo gareedka aad u samaysay. Haba annaga noo caasha tuuray dheh, ha kaa saarto halkii islaantii caashee.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, adkaata.
Nin Garxajiso wallahi xabad ku ridayaana ma jiro, anigaa walii mareen.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ma fahat?
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Ha kaa saarta dhacaasa tuurada.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantoo.
Hay. Asalaamu calaykum.
Telefoonkaasi uu kaa go'ay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacladeeda. Waxaan caawa idinkaga tegayaa meel kastoo ay iga maqlaysaanba, hadba wixii soo kordha iyo wararka waa idinla socodsiinaynaa, waa idiin soo gudbinaynaa. Waxaan se idiin sheegayaa, annagu meel kasta oo ay wax ka jiraan iyo hawluba ay ka jiraan waan la soconnaa. Rag la socda baanu nahay, waxaanoo shaqadooda iyo professionalkooda iyo waxooduba ay yihiinba 70,000 oo waraydaan hayn baanu haynaa. Waxaanu se idin leenahay, bal haddaan ka qabta ninkan iga soo qaraacaya Tukaraq. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku salaamay, guddoomiye.
Maadaama Tukaraq baad iga soo qaraacaysaa imaka.
Adigiyo Dhammaan
Tukaraq baad iga soo qaraacaysaa imaka.
adigiyo dhegeystayaasha oo alo, alo.
Halow, waa ku maqlayaa, may maqlaysaa adigu?
Si fiican baan kuu maqlayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, gaar ahaan ilaacadda dadka ku xidhan aad iyo aad baan u salaamayaa. Adna sidoo kale. Horta baabow, meeshan waxa yaala iyo Muuse halkuu ordaya waa kale laba hadaf. Mid baan halkan uga sheegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta ilaacaddaba ku xidhan jiidadda. Horta Muuse dhinac walba cadaadin baa ka saaran, ciidamada gudahooda hadday noqdaan beeshii caalamka oo safiirka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay warqad buu soo qoray: shirkaa ha ka qardamayn, beeshaasu way shiraysaa, aayahooday ka tashanayaan, haddii aad tallaabo qaadidna kuu daran. Markaa Muuse laba door mid baa u bannaan: hadduu dagaal isdhaho ku qaad oo go'aama lasoo saarayo, go'aamada lasoo saarayo waxba kama hor dhacayno, beeshaa Dhulbaanta iyo gaadadaasi u taallaa. Laakiin Muuse intuu uu ku soo orordayo raggii uu xidhxidhay, raggii uu katiinadaha ku xidhay salaadiinta ahaa, maanta Muuse wax cuqaal Somaliland la sheegta, hadday Garxajis tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Awal lafteeda tahayba, arrintaa cid soo faragelinaysaa ma jirto. Cid walba wuu ku qaaday. Laba door baa u bannaan isaga wuxuu islaa waxaad waad dagaal baad ku qaban doontaa iyo xoog iyo muquunin, laakiin tallaabo sharciya ayaanu kaa qaadi doonaa baa lagu yidhi safiirka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay. Horta cadaabta ta kaga daran waxaana cuqaalu isku qaadaya waxa weeyaan, horta waa taa meel walba cadaadin bay beesha caalamka ka saartay. Indhaha caalamkuna way ku soo jeedaan Laascaanood. Waxaan ku halkan kale aan ka sheegayaa, Dhulbahante maanta Isaaq diiday, Dhulbahantana ma ogolaanayo, inaguna ma la ogolin in la dhibaateeyo. Danahooday ka tashanayaan, aayahooday ka tashanayaan. Laascaanood Muuse Biixi gacanta uguma jirto. Wasiiradiina soo dhaafi kari waayey Hotel Xamdi oo lagu ilaalinayaa, ciduu iman weyday, cidila hadli weyday. Maanta wuu tashtay Dhulbahante, go'aanna wuu gaadhay, saqiir iyo kabiir, garaado, ganacsadayaal, ciidan, dhammaan wuu tashtay. Waxaa Muuse lagu khasboo kale nin walba, maadaama yidhaaheen garaadadii Dhulbahante ma aaminsanin Somaliland, ammaankayagana ma sugi karaan. Hubkii iyo 500 oo nin oo hubaysan ayaa Laascaan, marka aan weliba lagu darin dadka shicibka ee hadday ragga qoriqaadka ah ina Jabuutaawiya oo ciddii waaweyn ee ragga ee Laascaanood hub qaadi karayso o dhan way hubaysan yihiin. Waxaan kuri Laascaanood uguma jirto faraha dadkana, dadku dad caamaan maaha. Muuse ugumana sheekayn karo Laascaanoodaa xal gaadhaysa. Dadkan iska qaylqaylaynayo Muuse soo dirayaana maanta waxna uma qabanayaan. Garaadadii Habar Awal iyo kuwii Dhulbahantay iyo kuwii Habar Jeclaba, salaadiintiiba, Isaaqba wuu ka aaye waayey. Dhita uu dhigay ayaa meesha u taal. Maantana waxaa is haysta Dhulbahanta iyo reer Muuse is haystaya iyo xukuumaddiisa. Taas horta dadku ha fahmaan. Hafta kale aan ku celinayaa waxa weeyaan, aan dhegeystayaasha u sheegayaa ilaacadda ku xidhan, in ninkan beesha caalamku cadaadin saartay.
Wanqashar hadduu rido oo howlaha ay wataan iyo waxyaabaha kama hordhacayna ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan, hadduu one fikin tallaabo yar qaado, wallaahi waa la deldelaya, maxkamadda Heeg baa la geynaya. Warqadiina wuu haystaa, safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya ayaa u soo diray, hawshaana kala hadlay. Markaa inuu markuu xal kala waayey, raggii katiinadaa ku xidhay iyo wixii oo dhan ayuu ku muusanaabay, kuwiina war cad bay siiyeen oo waa laga wada dharagsayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Somalilandba. Okay, maanta xal kale ma hayo. Xalka u bannaan ta kale kaga sii daran waxa weeyaan, shalay Nuuxtaan wuu cararay, Hargeys wuu cararay, xaaladdu farahay ka baxsantay buu yidhi. Ciidamadii way iswada haystaan, labadii inan ee Habar Jecle ee dembiga la iska saarayey aan waxba geysan ayaa horta ciidamadii oo dhanna ka gadoodeen. Ninkanna cid ciidanka laftiisaanu dagaalamayn. Aad iyo aadna waan ku salaamayaa haddii dhegaystayaashaba. Horta taana ha fahmaan, awood ka weyn Muuse Biixi ayaa meesha ku jirta. Beeshii caalamka la soo hadashay, safiirkii.